Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo Isniintii tegay Garowe ayaa safarkiisa xogo badan ka soo baxaya kadib markii la sheegay in Madaxweyne Axmed Madoobe uu saaxiibkiis Deni gaarsiiyey fariin furan oo uga siday Kenya, taasoo hoos u dhigaysa musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni oo doonayo inuu isku soo sharaxo xilka madaxtinimada Soomaaliya doorashada la filayo inay dhacdo 2022, iyadoona ay Kenya taageerayso musharax kale, waana tallaabo kale oo walaac ku ah qorshaha Siciid Deni. Inkastoo la wada ogyahay awoodda maamul iyo midda dhaqaale ee ay Kenya siiso maamul goboleedka Jubbaland, ayaa haddana madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo dheer soo ahaa saaxiibo siyaasadda jaal ku ah, waxayna Garowe uga arrinsanayaan qaabka ay noqonayaan xildhibaanada 27-ka ee ka soo bixi doona magaalada Kismaayo. Shirka Garowe ee madaxweynaha martida loo yahay ee Deni iyo Axmed Madoobe ayay tilmaameen xogaha la helayo inuu u gaar yahay oo aysan qayb ka ahayn wasiirada labada dhinac, wuxuuna madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe markii ugu horreysay dhex degay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe, iyadoo safaradiisii hore uu degi jiray gudaha magaalada, taas oo muujinaysa culayska kulamada siyaasadeed ee ay leeyihiin labadan hogaamiye. Sidoo kale waxaa jiro wasiiro ka soo jeeda Jubbaland oo rabo in baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ka soo galaan Puntland, halkaas oo ay heyb ahaan ka soo jeedaan, waana qodob kale oo ay isla go'aamin doonaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Sidoo kale madaxdan ku shirsan Garowe ayaa la sheegayaa in ay isla eegi doonaan kuraasta reer Puntland ee ka soo gasha Jubbaland iyo cidda la geynayo, sida xog la soo dusiyey ay muujisay. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa qorsheynaya in ugu yaraan la wada wareego dhaqaalaha ama culeysyada kale ee ka imaan kara kuraasta ka imaanaysa Jubbaland ama qaybta ugu badan ku yeesho, maadaama uu ku huwan yahay kursiga madaxtinimada ee ugu sarreeyo dalka. Waxaa kale iyadana la rumaysan yahay in ay labada nin ka siman yihiin aragtida ay qabaan inta badan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, taas oo la xiriirta in la yareeyo goobaha deegaan doorashada oo ay aaminsan yihiin in aysan suuragal ahayn in ay doorashooyinka ku dhacaan laba magaalo, waana aragti ay isla qabaan inta badan dowlad goboleedyada dalka ka jira. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.